Ciidanka booliiska ee dowladda federaalk ayaa maanta xabsi ka dhigay Sacdiyo Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiyo Bajaaj, oo kamid ah dhalinyarada ku shaqeysta mootooyinka, gaar ahaan mootobajaajta, oo dabcan ka howlgala magaalada Muqdisho, taas oo maalmahan kasoo muuqatay warbaahinta iyada oo si weyn u dhaleeceyneysa madaxda dowladda iyo sidoo kaleetana u doodeysa mootobajaajleyda, gaar ahaan sarokaca ku yimid qiimaha shidaalka oo dowladda ay marar badan iyada iyo koox kale oo wadayaal mootobajaaj ah ay ka dalbadeen in wax laga qabto ama canshuurta laga dhimo. Sacdiye ayaa kamid ahayd koox dhalinyaro ah oo hogaaminaysay dibadbax ay dhowaan ay magaalada Muqdisho ay ka dhigeen bajaajleyda, iyada oo ugu dambeynna ciidanka booliiska ay dowladda federaalk Soomaaliya ay xabsiga u taxaabeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo badankood arrintan si adag kaga hadlay ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaleeceeyey inay joojiyaan caburinta ay ku hayaan wadayaasha ee mootobajaajta. Madaxdii hore ee dalka sida Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo war soo saaray ayaana si adag arrintaas kaga hor yimid. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan aad iyo aada uga xumahay islamarkaana aan si adag u cambaareynaya xarigay dowladda u geysatay Sacdiyo Macalin Cali oo ah gabar aqoon-yahanad ah oo dabcan dooratay inay ku shaqaysato mootobajaaj si ay u maareyso nolosha qoyskooda. Tacadiyadaasi kordhaya ee dabcan loo geysanayo dhalinyarada gaadiidka bajaajta ma ahan wax la aqbali karo, waxaana ugu baaqaya," ayuu yidhi, "madaxda sare ee dowladda in si dhab ah wax looga qabto falalkan guracan ee dhaawacaya dowladnimada, xorriyadda hadalka, islamarkaana aan xal u ahayn ka jawaabista cabashada dhalinyarada Soomaaliyeed." Si kastaba, tallaabooyinka lagu beegsaday ee qaar kamid a darawalada kaxeeya gaadiidka mooto bajaajta iyo sidoo kale saxafiyiin soo tibinaya dhacdooyinkan ayaa si weyn dowladda waxaa loogu eedeeyey habkay u maareysanahayd mid laga wanaagsanaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad. Coca.